Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walboo joogtaan, soo dhawaada. Maanta barnaamijku waa xasaasi. Maanta waa barnaamijku waa xasaasi. Waxaa maanta barnaamijka marti noogu ah Corneyl Cabdiraxmaan Cabdirashiid Macalin Gaas, oo ahaa afhayeenkii ciidamadii kula dagaalamay ciidamada saliibiyiinta Kenya iyo dabadhilifyadooda magaalada Kismaayo, ee fadhigooda uu ahaa deegaanka Sabca Ashraaf, dabadeedna ay afduubeen qolooyinkii Gabre iyo Xiirane. Soo dhawaada dhammaantiin shacbiga Soomaaliyeed, hala share gareeyo. Waxaan rabnaa bal inaan ka wareysano corneylka. Share gareeya, share gareeya. Waxaan kusii nasan doonaa isbeddelkii lagu sameeyey gobolka Gedo iyo kasifayntii canaasiirtii dabadhilifka ee Axmed Madoobe iyo saliibiyiinta Kenya u ahaa ee gobolka Gedo dhammaan gebi ahaantii laga sifeeyey, maamul cusub iyo nidaam cusubna loo sameeyey. Shalayta waxaa isbeddel lagu sameeyey guddoomiyaha degmada Garbaharey. Waxaa laga bedelay camiilkii hoos joogihii hoos joogaha Kenyaanka hoos joogaha hoosii ahaa ee Imaam Cadow Kaarshe. Waxaa lagu bedelay Xasan Garbaharey. Waynu soo dhaweynaynaa. Sidoo kale Garbaharey Baardheere waxaa lagu samayn doonaa isbeddel. Waxaa la magacaabi doonaa guddoomiye cusub oo la janqaadi doono nidaamka socdo iyo geedi socodka nabadda iyo dib u xoreynta dalka. Sidoo kale Buurdhubo waxaa laga bedelay maamulkii, waxaa loo magacaabay guddoomiye cusub oo la jaan qaadi karo nidaamka isbeddelka ee ka socda gobolka oo dhan. Guul iyo gobonnimaan leenahay. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya aan u hambalyaynaynaa sida sharafta leh ee uga soo jawaabtay cabashadeennii, dalabkeennii ahaa in gargaar lala soo gaaro dadka ku dhibaataysan magaalada Baardheere. Waxaan leenahay dowladda waa inka filaynay, waad ku mahadsan tihiin, wax wanaagsan baad qabateen. Had iyo jeerba waxaa la rabaa nimaan, waxaa la yidhi nimaan hadlin hooyadii baa qadiso. Annagu waan hadlaynaa, cabashadeennaan muujinaynaa, waxaan qabnaan muujinaynaa. Waxaan leenahay gargaar baan u baahannaha, nala soo gaaro. Hala share gareeyo dhammaan reer Jubbaland, dhammaan reer Soomaaliya, dhammaan inta wanaagga jecel hala share gareeyo, hala share gareeyo. Sidoo kale waxaan halkan baaq uga dirayaa, hala gaarsiiyo guddoomiyaha gobolka, hogaamiyaha ruuxiga ah, geesiga qarniga, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow. Waxaan leeyahay guddoomiye, waxaan kaaga fadhinaa haddaan nahay shacbiga Soomaaliyeed ee qurba joogta ahaa ee degaankaa u dhashay iyo kuwa Soomaaliyeed oo mutadawiciin ah, waxaan kaaga fadhinaa hadda Baar Dheeraad joogtahay guddi gurmad deg deg ah, guddiga gurmadka ee fatahaadda Baar Dheere inaad hadda magacawdo, dad aamin ah, dadka degaanka ah oo aamin ah, culummadii, waxgaradkii iyo odayaashii iyo aqoon-yahanadii waa inaad kasoo dhex saartaa guddi ayna meesha kusoo qortaan shaashadda lambarkooda, magacooda ay kusoo qortaan, si aan caawimaadda aan hayno usoo gaarsiino. Guddoomiyaha fariintaa gaarsiiya. Waxaan u baahannahay culamaa udiinka magaalada Baardheere, maamulka gobolka, maamulka degmada, in guddi ay usoo mataqaanaa ay u magacaawdaan gargaarka fatahaadda webiga Baardheere si loo soo gaarsiiyo. Waxaan ogsoonnahay ilaa xalay waxaa ila soo hadlayay qurba joog fara badan, Australia, America, Europe, New Zealand, meel walbaa laga soo wacayay, Carabaha. Xaggeen wax u dhignaa? Xaggeen wax u maraynaa? Guddi may magacaaban. Dadka kale waa kuwa meelaha cararayo oo darbiyada iyo guryaha ku garaacayo oo teleefanada dirayo. Meel aan wax ku shubnaan la'nahay bay dheheen. Reer Baardheere waxaan leenahay xaggiinay ka jiiftaaye boorkaas ka soo jafa guddi aamin ah oo akoontiyadoodii leh oo nidaamsan oo allabayntii dadka ah soo xula, si aan gargaarka ummadda Soomaaliyeed idin hayso iyo shacabka Soomaaliyeed ee gobolkan iska lahaa ay idin hayaan ay idiin soo gaaraan. Leeyahay guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Intaasaan idinka codsanaya. Gaarsiiya afhayeenka gobolka Cali Jubbaha la gaarsiiyo, guddoomiyaha gobolka gaarsiiya. Si deg deg ahaan u baahannahay caawa waa inaan helna ama berri subixi in ay jaalidaha Soomaaliyeed ee qurba joogta meel ay dadka shacabka walaalahu dhibaatada fatahaadda ay saamaysay ay wax ugu gudbin lahaayeen. Intaasaan ka codsanaya. Waxaan rabaa sidoo kale qurba joogta aan ila soo xiriirin ilaa xalay inaan u sheego ee walaalaheena Soomaaliyeed inaan u sheego: walaalayaal, bil Ramadaan baa lagu jiraa. Sadaqada maanta midda ugu wanaagsan wey. Meeshani waxaa ka dhacay waxaan dunida ka dhicin baa ka dhacay, wixii Beledweyne wax ka daran baa ka dhacay. Meeshani waxay leedahay cudurrada faafaa ka dha ka yaan aad iyo aad mataqaanaa ka dhaco, bahallaa soo baxo, jibiso iyo jeer baa soo baxayso. Webiga wuu ka khatar badan yahay meelaha mataqaanaa aan webiyaasha lahayn ee fatahaaduhu ka dhaco, way ka dhib badan, wuu ka dhib badan yahay. Dadkaa Soomaaliyeed ee geedaha korkooda saaran ee dhibaataysan ee bisha Ramadaan.
Waxaan leenahay gargaar la gaarsiiye dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed oo dhan, anoona kala saarin oon dhehin reer Gadi iyo reer hebel. Waa inaad si deg deg ah guddiga la magacaabi doono ee gargaarka degmada Baardheere, waa inaad si toosa mataqaana aad u caawisaan oo gargaarka u gaarsiisaan. Ajir baad ka helaysaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteen, taqabal Allahu mina wa minkum saalax alacmaal. Ilaahay ha naga aqbalo Ramadaankii aynu soo soonnay. Ilaahay Ramadaankan mataqaanaa nabad iyo barwaaqaha noogu dhameeyo. Ilaahay cudurka ummadda Soomaaliyeed hayay ee halakeeyey, ee adduunka halakeeyey, ummadda caalam, beesha caalamka halakeeyey, Ilahay ha ka qabtaan leena. Waxaan sheergalaya 100 baad maraysaan. Cabdiraxmaan Macalin Gaas baan soo wadaa, afhayeenkii ciidamada Jubbaland. Qaarkiin Jubbalandta waad maqasheene, maxay tahay? Hala sheergalay, 100-ka gaarsiiye. Hala sheergalay, 200 gaarsiiye. Jubbalandta waad maqasheene, maxay tahay? Jubbalandta waad maqasheene, maxay tahay? Qaarkiin dhagaad ka maqasheen. Axmedowa la xiiqsan baad aragtaan ma ahane, waxaani waxay xagga ka yimaadeen iyo waxay yihiin ma garanaysaan. Ila soo dhaweeyo. Hala sheergareeyo. Hala sheergareeyo. Hala sheergareeyo dhammaantiin. Corneelkii waa kaa telefon soo dhacayaa, sheergareeya. Wuu ka go-a laga yaaba. Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Maxaa Cali?
Cabdirashiid Macalin Gaas, afhayeen Corneyl Cabdirashiid Macalin Gaas baa ku jira qadka, afhayeenka ciidamada dowladda federaalka ee gobolada Jubbooyinka ee kula dagaalamay ciidamada saliibiyiinta ah ee Kenya iyo maleesiyaadka cadasho shaqaystayaasha ah ayaa qadka toos ugu jira. Sheergareeya, 90 qof baa daawanaysa, hala sheergareeyo dhammaantiin, sheergareeya. Guriga gobonimo ku soo dhawow, Corneyle. Dad Soomaaliyeed oo on Jubbaland afka ka maqlay ama dhagaha ka maqlay oo Axmed Madoobe la xurteysan arkay ayaan rabnaa. Horta waa maxay waxaan Jubbalandta ay ku sheegaan ee magaalada Kismaayo ka jiro? Su-aasha ugu horreysa.
Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa marka ugu horeysa wariye Maxamed Cali iyo ummadda Soomaaliyeed ee dhegaysanaysa si guuda baan u salaamaya, si gaarana waxaan u salaamayaa wariyaha fursadda qaaligaana siiyey waktigaa Xusi doona.
Axmed, hala sheergaray.
Mahadi ha kaa gaadho dalkaaga iyo dadkaaga waxaad u qabatay. Taariikhdu ma duugowda, madow iyo caddaan labadaa mid bay noqotaa. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, waxaan ku darayaa bishii Ramadaan baa caawa 9 ah. Awaluhu raxma aan ku jirnaa, awsaduhu makfira wa aakhiruhu cidqu min annaar. Ilaahay masaa'ibta socoto COVID-19 ummadda Soomaaliyeed iyo muslimiintu meelay joogaan Allah ka dulqaado, khaasatan ragga isku taxallujiyey ee fursaddaana siiyey ummadda Soomaaliyeed ba Alla naga dulqaadaan leenahay. Intaa kabacdi waxaan mar labaad ka mahad celinayaa waktiga aadna siiseen. Jubbaland waxaa la yidhaaho waa nidaam sahnuuni ah oo niman afar ah ay u samaysteen qodobo kitaabulfaashuush kitaab la yidhaaho laga soo waariday. Nimankaas waxay ahaayeen nin la yidhaaho Gabre, Maxamed Cabdi Afey, Axmed Madoobe iyo nin kale oo la yidhaaho Geelle yay ahaayeen. Markeedii horena waxaa la odhan jiray, magacii ay kusoo baxday wuxuu ahaa Azania. Waxaa soo samaystay nin Gandi la odhan jiray iyo Cumar Cabdirashiid. Kadib xukuumaddii wayaanaha ama Tigreega ayaa kala wareegtay, ninkaanay meesha keensadeen oo iyaga u ahaa double agency. Marka Jubbaland haddaad maqasho, waxaa loogu magac daray Jubba, webigana la yidhaahaa gobollada Soomaaliya koonfurta mara, laanna dee waa dhulkii meesha uu kaga daro badda Indian Ocean ama goob weyn loo yaqaanaa Jubba la yidhaahaa. Marka Jubbaland waa barnaamij Kukuyo ay hadda taageerto oo ciidamo Kukuyo ah ama nagu gafoor culus aan u naqaano oo magaalada Kismaayo iyo Afmadow haysta meesha la yidhaaha Kudhaa, Buurgaabo iyo Raaskamboni intaas haysta Iyo maleeshiyaad qabiil ah oo yusar ah, asalkoodana laga keenay xoogooda Etoobiya, Dhagax Buur, Qabri Daare, Garbo, Malayko, Goday, dhulkaas laga keenay, Baarey, Hargeele, inta kalena ka imaaday NFD, meesha loo yaqaano Ijaara iyo Garissa iyo Wajeer laga soo aruuriyey yaa meesha haysta. Systemka marka meesha ka jiro haddaan kuu soo koobo, waa militariga gafuur culusta ama Kenya loo yaqaano iyo maleeshiyaad beeleed abaabulan oo isbahaystay baa meesha haysta. Marka magaca waa loo samaystay, waa magac Soomaalida lagu duminayo. Qaacide la yidhaho waxaa jirta hadmu Soomaal biismi Soomaal, Jubbaland baa loo bixiyey. Marka haddaad i weydiisay Jubbaland waxa la yidhaaho, waa sidaasay wax uga jiraan, waana wax caynkaa magar.
Marka waxaan rabaa su-aal kale oo ummad badan, dad badan oo ay isweydiiyeen, qurba joog ah oo Soomaaliyeed oo wadaniyiin ah isweydiiyeen, baan inaan ku weydiiyen rabaa. Dagaalkii magaalada Kismaayo ka dhacay, adinka maadaama ahaydeen ciidamadii iyo saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed ee kula dagaalamay maleeshiyaadka murtasiqiinta ah ee horgallada caloosoo shaqaystayaasha Kenyaanka ah iyo Kenyaba, waxaad u baxdeen magaalada Kismaayo banaankeeda, deegaanka Goobweyn. Waxaa idin yimid markaas ra-iisul wasaarihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Cabdiweli Sheekh Axmed iyo Gabre. Bal heshiiskaas wax yar inoo faahfaahay, ummadda Soomaaliya nala wadaag, cornele.
Okay, waad mahadsan tahay. Dagaalkaasi wuxuu dhacay 2013-kii, bishii lixaad buu ahaa. Ciidankii militariga xoogga dalka Soomaaliyeed Midowda Yurub ay tababareen, dhaqaalaha badan lagu bixiyey iyo yaa joogay meesha. Nin Camoro la yidhaaha oo Kukuyo ah baa haystay ciidanka Kenyaanka gafuur culusta. Axmed Madoobe maleeshiyaad beeshiisa ah oo la yidhaaho Ras Camboni buu watay. Magaaladii markii lasoo galay buu ciidamadii qaar na laayay, qaar kale inuu hubka dhigis ku sameeyo damcay. Barnaamijkii markaan ogaanay systemkii, waa kii dagaalku ka dhacay, waa kii Axmed Madoobe magaalada laga qabsaday. Maalinkii dambe Camoro taangiyadii Kenyaanka bebayadii 35-ka ahaa iyo taangigii T-62-ga ahaa ee waddanka England lagu soo sameeyey iyo dayaaradihii F-5-ka waa kuwii loo adeegsaday ciidanka oo magaalada laga saaray. Markay magaalada duleedkeeda tageen, Goobweyn magaalada Kismaayo 13 kilomitr bay u jirtaa, dhinaca waqooyi kaga beegan tahay. Ciidamadu waxay degeen Juba, meeshii la dhihi jiray Sabca Ashraafna loo yaqaano, oo badda iyo webigu meesha iskaga daraan dhexdood, halkaasay degeen. Dhowr jeer baa dagaal lagu soo qaaday ciidanka maleeshiyaadkii Axmed Madoobe iyo militariga gafuur culusta. Inta aan xaqiijinayo dhowrkaa jeer, ilaa saddex jeer waa lagu jabiyey. Markii dambe oo ay diyaarada adeegsadeenna, dee xeelad military baa looga baxay magaalada Goobweyn oo halkaasaa la galay. Kadib markaanu halkaa joognay yaa waxaa jiray barnaamij dhagaraysan oo annagu dee marka horeba aan fahmaynay. Sidaad ogtahayna militariga waxaa la baraa inta libaaxa uu ilmihiisu baro unbaa la baraa. Intaan lagu arkin wax arag, intaan lagu qaban wax qabo, intaan lagu dilin wax dil, intaan lagu maqlin wax maqal. Yacnaha libaaxa sida uu u dhaqmo buu militariga u dhaqmaa. Dhagartii waan ogaanay la maleegayey. Waxaa la isugu tegay heshiis nin la yidhaaho Faarax Cabdiqaadir, Cabdullaahi Xalane nin la yidhaaho Cawlyahana, rag Xasan Sheekh Maxamuud uu dirsaday yaa Addis Ababa tegay iyo xildhibaano, xildhibaan Sandheere nin
222 sheergareeyo intiina ku dhufto, waa xasaasi barnaamijka.
2013 bay ahayd bishii sideedaad in shir dib u heshiisiina lagu qabto magaalada Kismaayo, beerihii deegaanka deganaa kulli la isugu yeero, ciidamadii xoogga dalka magaalada laga saaray dib loogu soo celiyo, ciidamada magaalada meelihii ay ka deganaayeen lasoo dejiyo baa lagu heshiiyey. Si automatically abaan waxaan u helnay mukhaabaraadkii in la rabo ciidanka in hubka dhigis lagu sameeyo, la laayo hadday hubka inay dhigaan diidaan, wixii sarkaal ana madaxa laga jaro yaanu ogaanay. Marka waxaa noogu yimid magaalada duleedkeeda nin la yidhaha Cabdullaahi Xalane, Goodax Barre oo markaa wasiirka arrimaha gudaha, wasiirkii lacagta oo ahaa Cabdullaahi Xalane, Wasiirkii Faarax Cabdiqaadir nin la odhan jiray. Saddexdaa nin oo ka socday dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaaminayay baa halkaa noogu timi. Gabre Qaramada Midoobay ninkii u joogay oo Benjamin la odhan jiray oo Nigerian ahaa, nin kale oo Bangaladesh ahaa oo amni yanaa xagga ammaanka u joogay, kii siyaasadda u joogay, adigu AMISOM, Qaramada Midoobay ama Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, Etoobiya oo Gabre uu matalayo iyo safiirkii Etoobiya u joogay meesha, Maxamed Cabdi Afey, gruubkaas oo IGAD ka socdo.
Hala share gareeya barnaamijka.
Oo ilma yaa noogu yimid meeshii. Aan soo koobo, markii aanu wada hadalnay oo naloo soo bandhigay barnaamijkii dib u heshiisiinta ah in aanu magaalada soo galno, gobashiina la fidinhayo, yaan si automatically waxaan u helnay inuu shirqool yahay. Saraakiishii markaa muhiimka ahayd waxaa ka mid ahaa ee meesha joogay Barre Aadan Shire. Go'aan baan qaadanay. Sanitation military wuxuu dhigayaa marka hore naftaada safe garee iyo meesha aad ku nooshahay. Markaa intaad safe garayso kabacdi yaa dad gacan u fidin kartaa ama tallaabo kale aad qaadi kartaa. Marka waxaan go'aansanay inaanu ka dhex guurno oon iyaga bridge aanu ka dhigano. Sidii baana samaynay. 400 oo askari, 480 askari baan kusoo xiroonnay. Barrana ra-iisul wasaare Cabdisalaam Sheekh Xuseen, Cabdiweli Sheekh Xuseen baa usoo diray diyaarad, waana la ka qaaday. Inta iyadii kalena garoonkii arnootikada ciidamada cirka ay lahaayeen ma dhammaato baa silig ku oodan nala ku xareeyey, hubka dhigis baa nala ku sameeyey. Militariga gafoor culusta yaa lix beebee yaa laba taangi dhinacyaha naga dhigay. Halkaasaanu ku xaraysnayn muddo. Rag aan anigu ku jira habeenkii dambe halkaa lagu soo weeraray. Anigu waa ka baxsaday. Nin dadka layn jiray oo la oran jiray Gaas, ninka hadda la yidhaha Khaalid meesha uu joogay baana soo weeraray. Saraakiishii kalena waa la qabqabtay. Betri Sheekh Aadan baa ka mid ahaa, Bilow Caddaa ka mid ahaa, Carab Sooyaan baa ka mid ahaa, Cabdi Askar nin la yidhahaa ka mid ahaa, nin kale oo sarkaal sare ahaa Isaaq Shura la oran jiray baa ka mid ahaa. Ciidamada gafoor culustaa xirxiray. Meeshii jaamacadda loola baxay qalcadda dagaalka ahayd baa lagu xirxiray. Subaxii dambena dayaarad baa laga saaray. Rejiimka magaalada Kismaayo hadda haysta yaa amar ku bixiyey. Nimankii dalka qabtay bay ahaayeen. Magaala airportka Kismaayo baa dayaarad laga
Marka adinku xag see idinkugu suurta gashay inaad ku baxdaan, maadaama aad ahayd saraakiisha ay mataqaanaa bartilmaameedka u ah aad ka mid ahayd?
Anigu waa sax sida aad sheegtay, raggii sida shabaabka madaxa lacagta laga saaray baan ka mid ahaa, yaa kow ka ahaa. Habeenkii markii meeshii naloo kusoo galay, silig saddex dabaq aan ku xaraysnayn. Siliga hoostiisa askarta waxaa la baraa aqoon la yidhaaho seefgaree naftaada ilaa iyo xad inta xiskaagu uu nool yahay. Aqoontii baanu isticmaalay, waanu kaga baxanay meeshii baan kaga baxanay, waan ka lugeeyey. Sabca Ashraaf baan ku noqday oo saldhig noo ahayd oo matooraha anagii matoorihii aanu badda ku isticmaalaynay, saxiimadihii iyo hubkii iyo rasaasta noo taalay. Sabca Ashraaf baan muddo joogay. Kadib Gabraa wuxuu keenay ciidan military Kenya Itoobiyana oo commandosa oo nin la yidhaha Tasay uu haysto, corneyl ahaa. Ciidankii baa halkii noogu yimid. Nimankan duurka ku jiraa meeshii nagu soo weeraray. Aduu waa isdifaacnay, Ilahay baana badbaadiyey. Nimankaasaa marka noo soo gurmaday oo meesha noogu yimid Itoobiyaanka. Halkii baa nala ka soo kaxeeyey. Markii nala soo kaxeeyey waxaa nala keenay godkii meeshii la dhihi jiray mashruucii Faanoole, dhagaxa kaawada looga qodi jiray. Godkii baa nalagu xareeyey. 52 nin baan ahayn, 52. Ciidankii intii badnaa uu iska kala tegtegey, nin qorigiisii iibsada iyo nin iska baxsada oo qorigiisii la baxsadaba. Waa markii Aadan Koronto, korneylkii Aadan Koronto ahaa iyo lagu dili doono Ceelwaaq. Marka annagoo 52 halkaa nala ka soo kaxeeyey, hubka dhigis baa nala ku sameeyey, godkaasaa nala ku xareeyey. Silig saddex dabaqa oo sagsaaga baa nalagu ooday oo saddex raaca, laba raac electronic iyo miina ku xirnayd. Aduu qayb yar oo 20 mitir u banaanayd ciidamadan naxaraynaya oo meesha haystay, oo iyagu indhaha hore markay u baxayaan iyo sahanka iyo ay ka baxaan. Marka halkaasaan hal sano iyo 8 bilood ku xirnayn. Waxaa noogu yimid wasiirkii gaashaandhigga, Inasha Cali Diini baa noogu yimi, xildhibaan Magan nin la yidhaahaa noogu yimi, nin la yidhahaa Mawlid baa noogu yimi. 52-kaa nin Soomaali baan ka koobnayn, inkastoo beel baa u badan la dhihi jiray.
Soomaali baan ka koobnayn, shanta Soomaaliya qabiil aan ku jirin. Waxaa jiray qabiilka la yidhaaho ninkan rejiimka ah beesha uu kasoo jeedo, qabiil aan qabiilkaasi kuma jirin. Marka halkaas hal sana 8 bilood markii aan ku xirnayn, aniga maalinkii dambe waa lay iibsaday. Axmed Madooba wuxuu ka duulay Kismaayo, wuxuu tegey Jigjiga, Ina Iley buu tegey. Generaalkii ciidamada Soomaaliya ku jira haystay, waaxdan haystay, baa lala soo sheergareeyey. Janankii amar buu bixiyey, ciidamada Soomaaliya ku jira Baydhabaa laga xukumaya koonfurta, sector 3 wixii ah. Janankii Baydhabo uu yimi, janankii Baydhaba amar soo siiyey kornaylkii annagana haysto Safsay ahaa, ninkaa ku wareeji buu yidhi Axmed Madoobe hadduu kuu yimaado. Ninkaasaan tallaabo ka qaadi la'ahay, maamulka Jubbaland ninkaasu ka dhaqaaqi la'yahay. Anigu markaa waa idaacadahan ka hadli jiray, si dadban iyo si toosa waa u hadli jiray, farsamo baana ku hadli jiray. Dhibaatada dadka shacabka loo geysto magaalada Kismaayo, xasuuqu markuu socday bay ahayd, oo gabdhaha uur kale la laynayay, Xaawo Cali, Luul Geriyow, Faadumo Axmed Dheere, Farxiyo Xasan Xiriiriye. Adu markii gabdhahaas aada xasuuqu u socday bay ahayd. Lacag baa la siiyey kornaylkii. Nin saraakiisha ciidanka ka mid ahaa oonu meesha calaaqaad ku yeelanay oo mantiqa carabiga yaqaanay baa galabtii dambe ii yimid bishii toddobaad, habeenkii 4ta ahayd 2017-ka buu ii yimi. Wuxuu igu yidhi berri 4 saac marka ay tahay waxaa lagugu wareejinayaa Axmed Madooba maanta halkan joogay, isaga iyo corneyl Tafsay kulligana waxaa laga doodayay sida adiga lagu wareejin lahaa. Corneylka cabaar buu hadalkaa ka dhaga adaygay, laakiin janankii Baydhabo fadhiyey baa amar soo siiyey in lagu wareejiyo. Marka niyow Allahu macaka buu igu yidhi, anu wax kale kuuma qaban karo, dee berri haddii lagu wareejiyana madaxa lagaa jarayaaye, Ilaahay kula jira buu igu yidhi. Habeenkii markii bishu 5 iyo 14aad bay ahayd meelahaas, dhulkuna doog buu ahaa. Marka farsamo militariga Soomaaliya dalka loo carbiyay adeegsan jireen baan adeegsaday. Habeenkii baan ka baxsaday xabsigii, habeenkii baan ka baxsaday markay ahayd 9-kii iyo barhkii waktiga la aadaamo baan xabsigii ka baxsaday, anigoo hal buuma ah iyo qaba halgo, laba wiil oo aada loo doondoonayey oo yacnaha nin hadda waa geeriyooday, miinaystu ahaa, Daadilay baa la odhan jiray, wuxuu ku geeriyooday lambar 50. Ninka kale waa nool yahay, Xalanaa la yidhaahaa, Xalana Huraa la yidhaha, hadda waa nool yahay. Labadaa wiil oo aada loo doondoonayo, midna BKM la ahaa, midna qoriga RPG 7-ka ku dagaalami jiray baa halkaa iga raacday. Halkaasaanu ka baxsanay annagoo dee aad garanayso dad maxaabiisa. Waagii baa noogu beriyo na daalacayba. Marka webigii baan gudubnay goor dambe habeenkii maalinkii xerada duleedkeeda aan hargalnay oo meel hawd aan galnay oo doog ah. Tallaabo military baanu isku Ilaahay nagu badbaadiyey. Ma habeenkii dambe aanu ka guro webiga Jubbaanu ka gudubnay, meel la yidhaha Maqaaro Cad oo u dhaxaysa Khaamkhaam iyo Goobweyn. Lugtii aanu halkaa ka bilownay, habeenkii baan socon jirnay, dee maalinkii lama socon karo, nimankii kale ee cadowga abaa duurka jooga oo madaxa kaa jaraya. Kuwanina aaggii oo dhan way xirteen, maleeshiyaadkan Axmed Madoobe beeshiisa iyo militariga gafuur culusta. Webiga wixii saxiimadaha ay ku jirtay iyo meel kasta oo laga gudbi lahaa way xireen. Ninkaasaa baxsaday bay yidhaaheen. Adigu waan gudubnay oo waddankaan u dhalanay oo nasaacidahay. Ciidanka dabeecigaa iyo ciidanka adigu aad wadato waxaa awood badan ciidanka dabeecigaa. Marka lugtii aanu halkaa ka bilownay, habeenkii baanu socon jirnay oo gudi jirnay. Soomaalida waxay tiraa haddaad dayax weyda xidigaha lagu gudaa. Habeenkii baanu gudi jirnay oo dee markaanu 7 maalmood sii soconay, Jimco iyo Sabti iyo Axad iyo Isniin iyo Salaaso, subaxii Salaasada ahayd 8:30 markay ahayd goorsheegta Afrikada Bari, yaan magaalada Baraawo duleedkeeda meela oo markabka la yidhaaho yaan istaagay. Inamadii baa nin ii socon waayey. Marka halkaasaan taleefonka ka dirsaday, halkaasaa la iigu yimid nin corneyl oo ciidanka urur koowaad la yidhaaha Baraawo iminka fadhiya haysto oo Cabdiraxmaan la yidhaaho, nin wanaagsan oo Soomaaliya baa noo soo gurmaday, baabuur technical soo kaxaystay. Halkii baa nala ka qaaday, Baraawo waa nala geeyey. Sidaasaanu Baraawo ku tagnay, daawo iyo nolol baan helnay iyo Soomaalinimo. Kadibna diyaaradahan qumaatiga u kaca, helicopterska loo yaqaano, Ruushka lagu sameeye, qoladan gafuur culusta ama AMISOMta ay isticmaalaan oo ciidan lagu kala xawilayey baa nala ka soo saaray. Saasaanu Muqdisho kusoo gallay, walaal.
Aad iyo aad baan horta noo qiirgelisay.
Waxaan rabaa su-aasha kaloon ku weydiinaya waxay tahay, intaasi ummadda Soomaaliyeed way ka dharagtay. Hadda marka waxaan rabaa su-aasha inaan ku weydiiyo, nimankii maleesiyaadkii, nimankii ahaa ee horgallada Kenyaanka u ahaa, Nairobi iskugu tageen, waxay dhaheen waa soo heshiinay, maamul cusub baan dhisanaynaa, dowladda Soomaaliyeed iyo annaga haddaan nahay isbedel doonkii iyo qolinkii hore ee saliib maalka ahaa horgallada. Heshiiska noocaasi ay soo galeen muxuu ku dambayn doonaa?
Waa mahadsantahay. Xikmad baa waxay tiraa: idaa sa'ala axadun faajibhu bigaayati lidax. Ruux hadduu su-aal ku weydiiyo, caddayn meesha ugu dambaysa si. Mid kalea waxay tidaahaa: kalbul waxshi xawalat sawtuha walaakin laa yazaalu dabcuha. Bahasha ay duurta la yidhaaha ama yeyda ama uuleyda ama diiratada, qoraba sibay u taqaanaa, gobolba magac baa looga yaqaan. Codka way bedeshaa subax walba markay soo kalaahdo, cod horle oo horle bay ku cidaa si ay u dhagarto ama ay u sirto ama ay u khiyaamayso bulshada ay la nooshahay ee duurka joogto. Walaakin se lagu noqoya laa yazaalu dabcuhaa, kama zuusho oo kama tagto dabeecaddeeda xumayda cunitaanka ee gabraarashada. Marka shirka hadda ka dhacay Nairobi waxba ma soo kordhinayo. Dee waa asal madoorshe. Waxaa ku shiray shirka meesha lagu sheegayo Axmed Madoobe iyo Seeraar iyo Xidig yaa ku shiray, iyo nin kale oo iyaga Krishboy ah oo raas ururkii Raas Kamboniga la odhan jiray ee beeshoodu ay lahaayeen ka mid ahaa. Seeraar waa taqaanaa, wuxuu ahaa codbaahiyihii Axmed Madoobe u ahaa, microphone buu ahaa. Dadka Soomaaliya 73kii, 33kii ruux ee habeen lagu dilay Beer Xaani iyo kuwii Hoosingow lagu laayey, ninkii difaacayey buu ahaa. Markaanu idaacadaha u gudbinay lahaa shabaab baanu laynay, shabaab baanu laynay, ninkii lahaa buu ahaa. Xuseen Cali baa ugu yaraa baan u malayn dadka meesha ku dhintay, 3 sano jiray. Marka nimankan waa nimankii isku tiimka ahaa, laakiin markay ogaadeen in waktigoodii uu dhammaaday, ummaddii Soomaaliyeedna ay ka hor timid, deegaankii iyo dadkii dalka u dhashay intaba, siyaasaddii, fikirkii caqiimka ahaa iyo ra'yigii camyiga ahaana uu shaqayn waayey, baa waxay dhaheen qaacide la yidhaaho walqaw fiihi lacalakum taqlibuun aan samayn, aan isqaybin. Oo qaarna waa mucaarad aan dhahno, qaarna yacnaha filin riwaayad noocaasay dhigeen. Marka riwaayadoodii dee waa usoo dhammaatay, waktigii waa soo dhammaaday. Waxaanse marka kuu sheegayaa, ama Nairobi ha ku shirin ama Addis Ababa ha kusoo shirin ama meel kale ha kusoo shirin, xiinamaa basata Allahu fi lardi, arladan markuu Ilaahay fidiyey, Allahu yaqsimu bayna alcibaadi bilcadl, Ilahay cadaalad buu dadka wax ugu qaybi, waddankan dad buu Ilahay makansiiyey. Waxaan kuu sheegayaa oon rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto, 1884kii Abril markii la fadhiistay Berlin oo gumaystayaashii reer Yurub, Ingiriiska uu hogaaminaya, France iyo Talyaaniga ay ka mid ahaayeen, Africa la qaybsanayay. Intaan Africa la gumaysanin, Soomaaliya shan baa loo qaybiyey, shan gobol baa loo qaybiyey ama shan qaybood. Laba meelood Ingiriis baa qaatay, Tana River to Madera Ingiriis baa qaatay, Raskamboni to Tukaraqna waxaa qaatay Talyaani, Tukaraq to Lughayana waxaa qaatay Ingiriis, Lughaya to Dumeerana waxaa qaatay France, Sariiraale ilaa Diri Dhabana waxaa qaadatay Abasinia oo hadda loo yaqaano Ethiopia. Shantii gobol, saddexdii gobol ee Soomaalida kale ay deganayd, Dumeera to Raskamboni way xorowday. Badda Cas baa ugu dambeysay, 77kii bay xorowday. Labadii gobol ee Axmed Madoobe uu horjoogaha ka ahaa, maalinkii fiish janankii la odhan jiray Ingiriiska, Britishkii, 1959kii ay wareegayeen xornimada inay bixiyaan ay rabeen, way ogaayeen labada Soomaaliya inay isku mid tahay. Waxaa loogu tegay Ethiopia. Axmed Madoobe awowi waxay dhaheen: ma xor baan idinka dhignaa, dowlad madax bannaan, mise walaalihii Soomaaliya raacaysaan idinku darnaa? Labadaa midna ma yeelin, annagu qoysweynaha Xayla Salaase yaan ka mid nahay buri, nagu dar. Wuu u maahmaahay oo wuxuu ku yidhi: walle mara qoyan baad xanan ku waratay buri haddaa Axmaara wax ku darsa. Labadii gobol ee Axmed Madoobe uu horjoogaha ka ahaa ama yacnaha hogaamiyaha ka ahaa, weli gumaysi baa haysta, waad og. Maanta oo calanka annagu 60 sano jiro iyo wuxuu usoo diyaar garoobay, anuu calanka Soomaaliya xoraan dhashay, in saddexdan gobol lagu darsado Nairobi, isaguna uu ka noqdo murtasiq kalbusayda uu ka noqdo, isagoo sheeganayo beeshiisa inay deegaankan leeyihiin, dadan ay yihiin minority. Marka asalkiisii baa sida ahaa. Gabay baa marka wuxuu odhan jiray: Nuxnuxda iyo naxliga namiimiyuhu wuxuu sheegay buu nacas rumaystaay, anna nadriga indhaha waxaan saaray baa nacam idhaahdaa. Ninba ninunbuu necab yahay nolosha adduune. Nafruud binu Kancaan waxaa necbaa Nebi Ibraahim. Wax kastuu isnaanaashiyo nuxur uu sheegtaaba, nina nasabkiisa kama taga nooca uu yahay. Kullu shay yarjicu ilaa aslihi, nin walba asalkiisa u laabanaya. Marka annagu dhulkan Soomaali baa iskale, Kenyana ma laha, Itoobiyana ma laha, dowlad kalena ma leh, Soomaaliya iskale. Waa gobolkii 18aad ee Soomaaliya markii ruqcada Carabiga la qorayo, markii farta Soomaaliga la qorayana waa gobolkii koowaad weeye. Waa saldhiggii 43aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Gumaysi ma qabsanayo mana haysanayo. Iyaga shirkoodana haddaan soo gebagabeeyo, majtamaca suraqaaw ilaa sayaxdisuuna bisirqihim ba bisirqihim. Tuuga isuma timaado, niman tuuga isuma imaadaan, laakiin hadday isu imaadaan waxay un ka sheekeeyaan tuuganimadooda. Waxay saasaan wax u xaday, gurigaasaan saa u jabsaday, saasaan ahaa. Barnaamijku waa barnaamijka caynka ah. Maantana alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxaa Ilaahay mahadisa, Soomaaliya dowlad baa ka jirta, shacabka Soomaaliya rabitaankiisa ku timid, madaxweyne Soomaaliyeed oo la yaqaano muctarifa leh, ra-iisul wasaare leh. Annagu dhulkan annagoon qorina haysan, wax tababar ciidan aan lahayn, ba awowyaashaano fallaar iyo waran iyo seef iyo hooto iyo yagoor bay gaalamadow kula direen iyo gaalo caddaan oo nuclear aan ku xorayn. Maanta oon 47 iyo booba Michigan Kalashnikov iyo RPG 7 aan haysano iyo saraakiil loo carbiyey sida cadowga dhabarka looga jabiyo, haddee gafuur culus waddankanaga ma haysan karto. Murtaziqna xigmad baa marka waxay tiraa, intaasaan kusoo gabagabaynaya: maa farqa saaxibulkalbi ilaa harabal kalbi. Ninka ugaarsadaha eyga wata hadduu cararo, eygu keligii ma dagaalame ee wuu cararaa baa layidhi, ninku hor ordaa. Marka hadday gafuur culus meesha ka baxdo, dee qoladan murtaziqiinta way iska tegayaan, way raacayaan, adeer, ma garan.
Waa garta, Cornele Cabdirashiid Macaligaas. Waxaan rabnaa wax yar bal inaad ummadda Soomaaliyeed la wadaagtid, maadaama ahayd saraakiishii xoogga dalka Soomaaliyeed ee magaalada Kismaayo, tacadiyadii intay ciidamada gobol culuska iyo maleesiyaadka murtasaqiinta ah ay magaalada Kismaayo haysteen, tacadiya caynkee baa ka dhacay magaalada, ummadda Soomaaliyeed adoo usoo koobayo.
Markaan soo koobo, laba qodob baan kusoo qaadayaa. Wax yacnaha haddii aan inaan qodob qodob u tafniido aan damco, caawa laga gayoonayo ma ahan, laakiin laba qodob. Abid Soomaaliya xaajo uguba iyo mid curada baa loo kala qaadaa warka xaajooyinka dhacdooyinka soo dhacay. Taariikhda intaan jiray, 66 September 19-keedii baan dhashay aniga. 66 September ama 66-kii bishii sagaalaad 19-keedii baan dhashay. Calanka Soomaaliya xoraan dhashay, Soomaaliyaan ku barbaaray, weligay gumaysi ima soo marin. Taariikh maanaan ku maqal sheeki iyo shaahid. Soomaaliya way dagaalantay, civil war baa ka dhacay, qabiil qabiil baa loo diriray. Gabarh Soomaaliyeed oo foolanayso, ilma ka laalaadaan, oo gurigii aabbaheed lagu dhalay oo aabbaheed ku guursado, iyadu ku dhalatay, iyadii ku guursatay degan, lagagama dhalin haya la yidhi. Kismaayo ka dhacday.
Laa xawla walaa quwata illa billah.
Taariikhda Soomaaliya kuma hayno. Si kasto ha loo coloobo, ha loo dagaalamo. Waxaa kale oo dhacay gabarh Soomaaliyeed oo xaamilo ah oo 8 bilooda oo qabiil loo dilayo, intii gurigeedii lagala soo baxay shan xaba lagu dhuftay, oo cajalad digitaala laga duubayo, oo cawradeedii wax walba lagu samaynayo. Soomaaliya weli taariikhda kumaan hayno. Kismaayo ka dhacday. Gabar umushay oo 15 habeen dhalan oo dhiiggu ka qubanayo oo ilmihii dhabta ku haysato, intii guriga loogu galay nin labisan oo tuuto labisan oo qori wata, qoriyo boosh xambaarsan, intuu ugu galay guriga uu soo qabtay oo gaari kusoo qaatay oo jeel ka dhigay, ilmihiina sariirta kaga soo tegay. Taariikhda Soomaaliya kuma hayno. Ilmihii markii laga daba keenay oo xabsi hooyadeeda kasoo daba qaadoy tiri, "Maandhow, haddaad iyadii soo xiratay, idna way candho qararaysaa, caanaha dilaya, ilmahanina ma hayn karo, waa yeel baan ahaye, xabsiga ha ku jaqsiise, ilmaheeda ku u dhiib." Yuu wuxuu ku yidhi, "Eega loo dhiibi maayo, Jubbaland diid unbay dhashee, ilaa Jubbaland jacayl ay dhasho." Waa wax caam ah weeye, wax yacnaha la qarqarinayo ma. Farxiye Xasan Xiriiriyaa la yidhi, aabeed maalin dhaweyd buu geeriyooday. Markay bil 30-keed u xirnaydna 3,000, $1,500 oo lacag oo madax furasho intii laga qaato yaa lasoo masaafuriyo, Muqdisho la keenay. Waa wax caam oo reer Kismaayo oo dhan ay og yihiin. Dhacdooyinka intaasaan kusoo koobay. Dad la dilay macno male, Soomaalidu waa isdishaa, xoolo la dhaca macno male, laakiin waxyaalaha aana abid maqlin intaan noolaa, aana arkin, nin 120 sano jira aan weydiiyey, weli ma maqal buyna, mana arag.
Barnaamijka horta wuu socon doonaa insha Allahu. Haddaad waqti noo heshan waana siin doontaa. Waxaan rabaa inaan waxyar kaa wareysto, maadaama aad tahay saraakiishii ciidamada qeybta 43aad ee gobolada Jubbooyinka. Waxaad hadda isbeddel ka wadaan gobolka Gedo. Waxaa maanta isbeddelka ugu dambeeyey uu ka hana qaaday deegaanada Garbaharey, Baar Dheere iyo Buurdhow. Seed u aragtaa howlgalka ka socda gobolka Gedo?
Aad baan usoo dhaweyneynaa, aad baan usoo dhaweyneynaa. Dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaaday waa uga mahad celinaynaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka rabnaa oon ka codsanaynaa haddaan nahay shacabka Jubbooyin, dowladda Soomaaliya, Farmaajo intuu dalka qabsaday waxyaalo badan baa shacabka iyo dalkaba u qabtay. Dalkii dal Soomaaliyeed oo dowlad leh oo hal albaaba laga soo galo, hal albaaba laga baxo noqday. Awel dalku wuxuu ahaa iska meel free border buu ahaa oo nin waliba wuxuu rabo uu ka samaysto. Dowladda marka maanta jirta, xukuumadda maanta jirta, waxay maxaabiis ka soo daysay Addis Ababa, waxay maxaabiis ka soo daysay India, waxay maxaabiis ka soo daysay Seychelles, waxay maxaabiis ka soo daysay intaasoo dal. Dad Soomaaliyeed oo maxaabiis ku ahaa bay kasoo, Yaman bay maxaabiis ka soo daysay. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya tallaabada ay qaaday oo gobolka Gedo ka qaaday aad baan usoo dhaweynaynaa. Nin kasta oo mu'min ah oo muslima oo Soomaaliyana waa wuu soo dhaweynaya. Limaada? Ninka mu'minka waxaa lagu yaqaanaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Buqduhum iimaanu wa xubuhum kufru." Gaalada oo loo caroodo ama laga careeyo waa iimaan buu yidhi. Nin gaaladu ay necab tahay haddaad aragto ama markii magaciisa lasoo qaaday ka xanaaqayso waa mu'min. Wa xubuhum kufrun buu yidhi. Gaalada oo la jeclaadana waa gaalnimo. Nin gaal jecel haddaad aragto waa kufri waaye, munaafiq wey. Diinta Islaamka mutafaq baa lagu yahay afarta madhabood. Marka maadaama ay tallaabadaa qaaday, 3 milyan oo Soomaaliya yaa magafa Axmed Madoobe ugu xiran magaalada Kismaayo ama gobolka Jubbada Hoose oo u gebagabaysan oo xornimo aan u noolayn. Kii ugu dambeeyey beesha Cawramalo ah daraad xasuuqii loo geystay waad ogey, 63 ruux oo shacab oo reer baadiya ayaa madaxa laga jaray. Magaalada awal baa dadka laga sifeeyey. Waxaan ka codsanaynaa marka xukuumadda Xasan Cali Khayre, mudane Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddaanu nahay shacabka ka soo jeeda Jubbooyinka, khaas ahaan Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose haddaan nahay, waxaanu ka codsanaynaa, 8 sano baa magafana haystaa, nolol naguma harin, dadkaa inaad xabsiga ka sii dayso oo ninkaa murtasiqa ah ka dulqaado iyo militariga gafuur culus. Annagaa iska dulqaadaynaba haddii waddada naloo furo, annagaa iska dulqaadaynaba, awood baan u leenahay inaan iska dulqaadno. Intaasa dowladda Soomaaliya ka codsanaynaa inay dhaga naxariis leh oo laabta u duleelo ku maqasho. Shacabkeedii baan nahay, berri ay soo dooran lahayd, dalka u dhashay muwaadiniin baan nahay. Ilaahay baa dalkana makisiiyey, xoog kumaanan imanin, xornimadu kuma timaada baryo. Maanta dowlad la ictiraafsan yaho qowlkeedii qalinkeeduba shaqaynayo wey. Dadkaas in wixii noolaa hadda loo gurmado, gargaar loo fidiyo, ninkaas dad cunka ah ee maleeshiyaadka wata yusarka ana dadka laga dulqaado ama annagaa iska dulqaadayna, waddada naloo furo. Intaasaan codsanayna.
Cornel, maalin dhaweete clip aad ummadda Soomaaliyeed usoo jiitay ayaa magaalada Muqdisho kasoo duubtay, safarkii Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, iyo adoo Sheekh Shariif hoga tusaaleynaya oo dhahaya: Sheekh Shariif oo haddii xitaa qabyaaladii ay wax tarayso oo uusan qabyaaladii maanta aad wax garanayso oo aad qabiil wax ku xeerinayso, waxa meesha ugu xirxiran oo lagu laynayo salaadiinta iyo waxgaradka iyo shacbiga waa shacbiga adiga beel ahaanta aad kursiga ku matalaysa. Haddaad wax garanayso arrinkaa, bal ummadda Soomaaliyeed maxaad kala wadaagaysaa?
Arrinkaa waxaan kala wadaagayaa, dhacdo walba maalinteeday leedahay. Ninkaa odaygaa oon maalinkaa la hadlayay waddanka madaxweynuhu ka ahaa, waddankana sumcad buu ku lahaa. Haddii adigu ninka muwaadinkaa dalku afar qodob oo waajibaad ah oo lagu leeyahay baa jiro ninka muwaadinka uu dalku ku leeyahay. Kow, dalkaaga waa inaad difaacdo oodan ruuxna u ogolaanin, naf iyo maal baad ku bixiso. Laba, dalkaaga xuduudihiisa waa inaad taqaano inta dal ah ee xuduud kula leh iyo meesha dalkaaga uu ku egi. Saddex, dalkaaga inaad maal gashato oo hantida adigu aad leedahay aad gashato, khayraadka isaga ku jira iyo nimcadana aad kala soo baxdo oo waddanka aad camirto. Afar, waddankaaga inaad ku kalsoonaato ood aaminsanaato. Afartaa qodob baa ninka la yidhaahaa arbacatul tarakabu min arbaca baa la yidhaha, afar afar ee ka ratibmaysaa la yidhaha yaa ninka muwaadinka ah lagu leeyahay. Marka madaxweyne Sheekh Shariif dalkan madaxweynu kasoo noqday, ma ahayn mansilkiisii iyo sharaftiisii ma ahayn inuu tago. Waad maqlaysay Aadan Barre Ducaale. Aadan Barre Ducaale waa nin Kenyaana.
Aabbihii waxaa dilay ninkii la dhihi jiray, xisbigii KANU la dhihi jiray baa dilay, Daniel Arap Moi. Nin isagaba laleeyahay almamluuku laa yamliku shay baa layidhi, nin isagu laleeyahay wax ma milkiyo. Iyo intuu hor fadhiistay buu u mahmaaho, wuxuu yidhi meelaan laga uunsanin haddii laga iyagu u mahmaahaya, iyaguna waxay u qabeen inuu Farmaajo u mahmaahayo, waa u sabciyeen, waa isku dul sawireen. Marka ummaddii Soomaaliyeed hankii ay u qabtay iyo sharaftii uu ku lahaa dalka iyo sumcaddiisiibuu ku tuntay. Marka waxaan kala wadaagayaa Soomaalidu, waxaa la yidhi dhagax meel dhow buu dhacaa, dhegina meel dheere, ninkaan dhimanin dhaayuhu marbay dhowristood bogan, dhibka laguma waaro adduun dharaarba waacayn. Adduunka taariikh baa ka harta, sheekaa kaa haraysa adigoo wadani ah oo waddankaaga u gaajaysa. Waxaan tusaale usoo qaadanaya Maxamed Siyaad Barre, laba kiish oo bacaadka Shalaambooda dayaarad Talyaaniga, safiirkii Talyaaniga uu lahaa yaa lagu qaaday oo si muunada ama kambiyoona in lasoo baaro loo qaaday oo la xaday. Ciidamadii sirdoonkaa ogaaday. Maxamed Siyaad Barre amar buu bixiyey, safiirkii Talyaanigu u yeeray. Qawaaniinka international lawga la yidhaha waxaa xaaraam ka ah nin safiira oo waddan jooga 24 saac wax ka yar kaga baxa in la yidhaha dalka. Haddii aadan diyaaraddaasi ay gegida Rooma caga dhigato oo bayloodka saaran uu magaalada qade u aada wy, 6 saacadood baa dalka kaga baxaysa, boorsooyinkaaga xirxiro. Af labadii daan buu dhawaaqay. Dowladda Talyaaniga waxay koosgaraysay markay diyaaradda caga dhigatay in gaaskii loogu shubo baylot isagoon kasoo degin diyaaradda. Markii la keenay Aadan Cadde Airport, markuu soo caga dhigatay diyaaraddii oo labadii jawaan wado, 8-dii saac iyo barkii, Allah yarxam araaximiin Cuuka warkaa tabinaya, Axmed Xasan Maxamed Cuuka, maxaa wacay buu yidhi, dalka kan anagu waardiyaan ka nahay, ma laiska daldalanhayaa, dadkoodaa wax u baranhaya yidhi, bacaadkaasna Shiinaha rabay. Barnaamijkii noocaa ahaa, dalkii aad sharaftaa ku lahayd eed madaxweynaha ka noqotay ee ummadda aad ninka madaxweynaha ummaddu aabba u yahay, aabba aad u ahayd, in nin murtasiq ah oo milki ah.
Halo. Waa naga go-ay, raalli ahaada, aan kusoo celiyo. Waa inaga go-ay, raalli ahaada, raalli ahaada, raalli ahaada, waa inaga go-ay. Halo, halo. Aad iyo aad sheergaray, raalli ahaada, waa inaga go-ay. Cillad baa inagu timid, cillad baa inagu timid, cillad baa inagu timid. Aad iyo aad sheergaray, sheergaray, wuu naga damay. Cillad baa inagu timid oo xagga farsamada ah. Hala sheergareey. Waad arkayseen walaalayaalow tacadiyadii meeshaa ka dhacay, tacadiyadii meeshaa ka dhacay waad arkayseen. Tacadiyadii meeshaa ka dhacay, kuwa noogu sheekeeyo cadaalad baa ka jirto, Jubbaland baa la yidhaahdaa, maamul baynu nahay. Waad aragtaan waxa meesha ka dhacay, waad arkaysaan walaalayaal waxa meesha ka dhacay, waad arkaysaan waxa meesha ka dhacay, in gabar uur leh 7 bilooda la kufsaday oo la dilay. In gabar 7 bilooda la dilay oo la kufsaday. Waxa meeshaa ka dhacay weligeed meelay ka dhacda ma jiraan. Aad baa naga xunnahay, cilladaasaa nagu yara timid, laakiin waan xalinaynaa. Soomaaliya waxaan leeyahay marka, Soomaaliya qaarkiin waad andacootaan inta adinkoo rag waaweyn ah idaacadaha intaad soo fadhiisataan oo aad shahaada suur ka noqotaan dhibaatada meesha ka dhacaysa.
Waxaan leenahay marka, meeshaasi waxaa ka dhacay waxaan dhaqanka Islaamka ahayn, meeshaasi waxaa ka dhacay waxaan dhaqanka Soomaalida ahayn, meeshaas tacadiye aada u foolxun baa ka dhacay. Insha Allahu waana diiwaangelina tacadiyadaas, insha Allahu biidni Illahi kariim, waana lagu xisaabin doonaa kuwii waxaa ka dambeeyey ee dhibaatadaa geystay. Laysaga hari maayo. Corneelka waan kusoo celinaynaa, wax yar baa inoo haray, waan kusoo celinaynaa. Corneelku asaa inoo soo gabagabaynaya. Soomaali marka waxaan leeyahay, annaga had iyo jeerba waxaan ka hadalnaa xaqiiqooyinka jiro. Waxaan halkan baaq uga dirayaa beelaha Soomaaliyeed ee Jubbaland ku nool ee Soomaali oo dhan, forget about dowlad, xagga dhig dowladda. Beelaha Soomaaliyeed ee Jubbaland ku nool, ee jareer iyo jileec leh, ee Jubbaland degan, meel walbood joogtaan, haddaad qurbaha joogtaan iyo haddaad gudaha joogtaan, u diyaar garooba dib u xoreynta dalkiina. U diyaar garooba dalkiina inaad Kenyaanka ka xoraysataan biidni Illahi kariim. Annaguna waan garab taagannahay, har iyo habeen baan garab taagannahay. Ma joojinayno halganka aynu inkugu jirno, ummadda Soomaaliyeed ugu jirno, dadka dhibaatada ku hayo ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku hayo aan ugu jirno. Joojin mayno ilaa ay hooyooyinka Soomaaliyeed ee degaanka Jubbaland ku nool, ee magaalada Kismaayo ku nool, ay xorriyad helaan, sharaf, nabad ku umulaan, guryahooda nabad ku joogaan. Inta laga gaarayo ma joojinayn halganka, waynu wadaynaa, waxaynu joojinayna maaha. Korneelka waan soo qabanaya. Waxaan leeyahay marka, ilaa intaynu ka gaarayno sharaf iyo karaamo oo dalka annagoo aan leenahay aan nabad ugu noolaanayno oo khayraadkiisa aan ka faa'iidaysanayno, walaalayaal, ma joojinayno halganka aanu ku jirno, waan wadayna. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, maanta miyayna soomida noqon qarniga 21aad, 2020gii, dad la leeyahay oo afar nin oo ilma adeera intay idin baxaan idin soo gataan oo Kenyaan idinka soo beecsadaan oo lacagay ku soo qaataan? War goormee lays addoonsaday? War goormee lays yeeshay? War goormee lays qabsaday? Waxaan leeyahay, fadhiga ha laga kaco, gabdhaha mataqaanaa ee maryaha guntiga fura, garab istaaga ragga dagaalamaya ee naftooda hurayo. Waan qaybsanaynaa. Mar dhow waxaa lagu dhawaaqi doonaa gud, waxaa lagu dhawaaqi doonaa jamhad dib u xoreynta Jubbaland ha lagu dhawaaqi doonaa oo beelaha Soomaaliyeed ee Jubbaland degan ay leeyihiin, kuwaasoo wajahi doono malaysiyaadka caloosoo shaqaystayaasha ee dowladaha dariska laga keenay iyo dowladda Kenya. Wax la qarinaya ma aha. Marba haddii aniga hooyada ima dhalaysid la yidhi, mar haddii gabar ma taqaannaa 9 bilood jirta inta la kufsaday, filmaan laga dubay, la dilay, waxaan dhowranayo walaal ma jiraan. Waxaan ogahay beelaha Soomaaliyeed waxaan tacadiye aan dunida ka dhicin baa ka dhacay meesha, oo ay ka mid tahay, walaalayaal, oo ay ka mid tahay in salaadiin salaadiinta Soomaaliya ka mid ah lagu dilo, in salaadiin salaadiinta Soomaali ka mid ah lagu dilo. Waa waxaan Soomaaliya weligeed ka dhicin ilaa iyo dagaalkii Gube kama dhicin Soomaaliya. Ilaa dagaalkii Guba Soomaaliya kama dhicin in weligeed kama dhicin Soomaaliya waxa ka dhacay magaalada Kismaayo. Weligeed qof muwaadin ahoo Soomaaliya oo degaankii ku dhashay, aabihii ku dhashay, awowgii ku dhashay laga tarxiila ma jirin aan Kismaayo ahayn. Tacadiyada noocaa waxaa samaynayo ee waxaasoo dhibaato ah samaynayo waa malaysiyaad laga soo waariday dowladaha dariska Etoobiya, dambiye ka soo galay, iyo Tigreego kuwa ay keensadeen halkaa shaqa u keensadeen ayaa suldaan xilligii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xitaa markii lala dagaalamayo kufaarta Quraysh, xitaa nabadoonnada lama dili jirin, kaaba qabiilada lama taaban jirin. Waxaasaa meesha ka dhacay. Dagaalkii ahliga ahaa ee Soomaali dagaalamaysay, gabdhaha lama taaban jirin, carruurtana lama dili jirin. Waad arkayseen waxaa cormalaha lagu sameynaya maalin cormala lagu sameynayay in wiil yaroo 4 jir ah ay banad la dhacayeen, baynaadi inay la dhacayeen waad arkayseen. Waxaan leeyahay marka, korneelkii baan waxay noo soo gabagabaynayo, waa kana oo ku jiraa, waa noo soo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum.
Weli ha.
Wayna soo weerareen qolooyinkii baana soo weeraray, dhib ma lahan. Adoo noo soo gabagabaynayo, maxaa marka inala gudboon shacbiga Jubbaland degan ee saddexdaa gobol degan ee ayagoo indhahooda shan yihiin dalkooda joogo, inta afar nin soo seexatay iibsatay? Maxaa inoo dane? Maxaa inala gudboon?
Waxaa inoo dana, waxaa nala gudboon, waa iska caddahay, waa iska caddahay. 2019-ka hadda bishii 11aad ilaa bishii sideedaad sideedeedii shirar bay ku qabteen magaalada la yidhaha Nairobi ilaa iyo Garis. Qodobadii ka soo baxay waxaa ka mid ahaa 25-ka markii la gaaro 2025-ka, xuduud beenaadka gafuur culusta Kenya iyo Soomaaliya u dhexeeya iyo webiga Juba meesha uu kaga daro badweynta Indian Ocean inta u dhaxaysa, inaan shaksi Soomaali aan ahayn, beeshaas ka lalax aan ahayn oo Soomaali kalaa, inuusan wax deegaan ana ku yeelanin, wax baawir aan uusan ku yeelanin, uusan ka hadlin 2025-ka markii la gaaro. Istiraatiijiyadda mustaqbalka ee laga fikirayo awood itaalka iyagu ay leeyihiin kuma suurtagelayso, laakiin militariga gafuur culusta in loo adeegsado bay wataan barnaamijka. Marka dadka Soomaaliya ee degan Diida Canaani laga soo bilaabo ilaa iyo Raas Kamboni, dadka degan inta u dhaxay saddexdaa gobol, waxaa la gudboon, hadalku laba maaha, isma saara. Ninku hadduu kugu yimaado naftaada iyo maalkaaga iyo deegaankaaga, shareecada Islaamku waxay qabtaa in layska dhiciyo. Afar baa ummadda Nebi Maxamed lagu dilaa oo dhiigooda ku banaanta. Ninku hadduu diinta Islaamka ka baxo, muddatu shareeca loo qabanaya, diinta kusoo noqaalila. Hadduu diido waa la dilaya. Hadday naftu naf goyso, annafsu binafsi, hadday goysana waa la dilayaa. Haddii weliyudamkii uusan ogolaanin inuu cafiyo ama diyo qaado, waa la dilaya, waa loo qisaasaya. Hadduu ninku guur soo maray oo sayib uu yahay, nin guur soo maray oo sayiba uu yahay, garoob ah, ama nin ha noqdo ama dumar ha noqdo, asuu zino ku dhacana waa la dilaya. Saa'il ninka la yidhaaho, wasaa'il kullu jaaz kullu mu'din jaaza qatluhu buu Minhaajku yidhaaha. Ninka saa'ilka ah ee gurigaaga iyo ehelkaaga, martidaada, xaaskaaga, gabadhaada, beertaada kugu soo weerara, kullu mu'din jaaza qatluhu, waa dilaysaa. Dadka waxaa la gudboon marka degan deegaanka, alxuriyatu shajaratun laa yurwaa ilaa bidami. Xornimadu waa geed, dhiig waxaan ahayn kuma baxdo, biyo haddii lagu waraabiyo kuma baxdo. Taariikhda caalamka shanta qaaradood ma hayno islaami iyo mid maadi aba laguma hayo xornimo baryo lagu helay ama lacag lagu helay, lama helo. Waa in loo gablamo oo loo dhinto, sida annagu aan ku degnay dalka. Waa in la dagaalamo, la iska dulqaado wey. Waxaa la gudboon inay midoobaan guriga la yidhaha Diida Canaani ilaa iyo guriga la yidhaha Raskamboni dadka degan. Dad baa wada dhashay, deegaan baa wada dhashay, dad ma wada dhalan. Gumaysigu waa labo: gumaysi ajnabi ah oo dibadda kaaga yimaado, ama ha caddaada ama ha madoobaade, waa dhib yaryahay, daawadiisa waa la helaa. Gumaysi wadani ah oo caqaayadaadii oo kale leh, mantiqaagii ku hadlahayo, deegaankaagii yaqaano, dhaqankaagii yaqaano, gabadhaadii guursanayo, weligaa kaa dulkici maayo. Anagu marka waxaan qabnaa dadka deegaanka u dhashay ee Soomaaliyeed, saddexdaa gobol u dhashay, fursad bay maanta haystaan. Alwaqtu ka sayf, in lam yaqdac fa inahu yaqdacka. Waktigu waa seef, haddaadan jarin isagaa ku jaray. In maanta gacmaha la isqabsado, dowladda Soomaaliya la garab istaago, la taageero, la iska dulqaado ninkan rajiimka ah, murtasiqa ah iyo militariga gafuur culustee Nakuru kasoo duulay. Xitaa isku sinjiyad ma nihin, isku sinjiyad ma nihin. Gafuur culusti annaga waxba nagama dhexeeyaan. In la iska dulqaado oo halgan midaysan lagala hortago yaa nala gudboon. Wax hadala iyo maxaa maba ka furaba, maba ka fura. Waxa laysku haysto waa madaxaagii. Haddii mar madaxaaga laysku haysto, adigu xor baa tahay. Kitaabku wuxuu yidhaaha: idaa xara alxoru xara. Ninka xortaa markii la kululeeyo wuu kululaadaa, wuu dagaalama. Idaa xara alcabdu Raqa. Addoonka laleeyahay markii la kululeeyana wuu jilcaa. Annagu marka mamluukiin ma lihin, dad xoraan nahay, xornimo ku dhashay, ku barbaaray, aabbayowgaana xor buu ahaa, dhulkan Ilaahay baa na makaniyey. Cid aan compromise gorgortan aan kala gelayno maba jirtaba totally. Markaan waxaan qabaa in la midoobo, hal hoggaan la samaysto, hal yacnaha maaragtay la wada hadlo, dibad iyo daakhil waa la wada jiraa, tallaabo deg dega aanu ka qaadno. Anu sidaasaan qabaa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornele.
Waxaan rabnaa hadda inaan barnaamijkan, haddaad waqti inoo helayso, aan ka dhigno continuous, dadka lagu wacyigelinayo. Dad badan oo Soomaali ah oo degaankaa u dhashay ayaa kaaga mahadcelinaya, fariimo inoo soo dirayo sida xogaalnimada leh aada uga warramayso tacadiyadii iyo dhibaatooyinkii deegaanka ka dhacay. Waxaan rabnaa marka, maadaama ay wax nimankani aysan wax aan xabad ahayn aan meesha looga saari karin, shacbiga degaankaa deganaana ay mar walba leeyihiin dowladda federaalka, miyaysan ayagu is abaabuli karin oo jamhado iyo dib u xoreyn iyo muqaawamooyin ay degaankooda ku xoraysanayaan? Waayo, ninka degaanka iskale, haddii caawa adigu aad dagaalanto, Sabca Sharaaf caawa arigaaga baad qalinaysaa, Beerxaani arigaaga ku qalinaysaa, Gaabo Gabdhoola arigaaga ku qalinaysaa, meesha liya maxay ahayto, Cabdulla Biroole arigaagii baad cunaysaa. Waad dhaantaa ninka soo duulay ee 1000-ka kilomitr iyo 500 oo kilomitr ka yimid. Waad kaga fiican tahay oo xoolahaagii baad cunaysaa, dalkaaga waad xoraysan kartaa. Marka maxaad adinka saraakiisha ah aada ugu dhawaaqi weydeen jamhad dib u xoreyn oo degaankaa xorayso?
Okay, waa arrin fiican baad isu-aashay. Haddaan ka jawaabo, waxaan ugu dhawaaqi weynay militariga gafuur culuska cadow aan ahayn ba annagana haysto. Waddanka waa la haystaa, gobolka Jubbada Dhexe waad ogtahay. Dowladihii caalamka ee itaalka lahaa ee awoodda lahaa ay waxba ka qaadi waayeen. Annagu marka haddii waddada ay furan tahay, dowlad Soomaaliyeed xitaa maanta uma aanan baahneen oo gaariga ka dhaqaaqa Luuq Ganaane iyo midka Boholgaras ka soo dhaqaaqa iyo midka ka soo dhaqaaqa Muqdisho ay Kismaayo isugu imanayaan, lama wada hadleen. Uqsimu billahi alcadiim inaan la wada hadleen. Laakiin waddankii tallaabo ma qaadi kartid, hal tallaabo ma qaadi kartid. Anu markaan Kismaayo xabsiga ka soo baxsanay, habeenkii baan socon jiray. Wax bashara oo bini aadama oo sanku neeflaha oo ay arkayn ma jirin. Maalinkii oo dhanna intaan raad gadanaan meel ku jiraynay, gabalku markuu dhacana socod baan bilaabay. Meel walba taleefon baa lala taagan yahay, madaxa lagaa jaraya. Marka dhibkaasaa jira. Marka sarkaalku wuxuu wax hogaamin karaa ama uu tallaabo qaadi karaa ama wax iclaamin karaa meesha aad joogto, cimilada aad joogto inaad ku xisaabtanto iyo sanitation military dhigaya. Marka haddaan iska dhawaaqoon jabhad aan samayno, labada nimanna, nimanka meesha haysta iyo kuwani waa shurko oo badda iyo dhuxushii dhirtii la xasuuqayay baa dhaqaale laga wada qaataa oo lagu midaysan. Marka waxay u baahan tahay arrin intaas ka weyn bay u baahan tahay. Hadda naftirkeeda waxaa loo baahan yahay caqligu hadduu shaqeeyo, nimankan waa lala hadli karaa, jid iyo jaho waa laga helaya sidaan aaminsanahay. Gafuur culus waktigeedii waa iska dhammaaday. Ninkan rejiimkaana gafuur culus unbuu ku xiran yahay. Magaalada Kismaayo afar jid baa soo gasha markii badda xagga biyaha laga reebo iyo hawada, afar jid baa soo gasha. Haddii badda iyo hawada lagu darana waa lix jid. Afartaa jid haddii la fadhiisto oo magaalada Kismaayo habeenkiina magaalada la galo, gorilla fighters baa la yidhaahaa, waa iska afjarmaysaa dhulka. Magaaladanadii weeye, guryahanagii, dadkanagii baa degan. Tallaabadii la qaadi lahaa, yacnaha inaan waa ku khaldanahay aan dhex galo, Waa wax iska bayuura oo banaanka yaalla.
Aad iyo aad.
Marka waxaa loo baahan yahay ay dhaaftay geeska qabo bay hadda maraysa, maadaama waddankii dowladi ka dhalatay, dowladdiina dhaqdhaqaaq ay wado, in laga faa'iidaysto. Maanta iyaguna ay aada u nugul yihiin, ay aada u nugul yihiin. Sidaad ogtahay ay kasoo guureen Kismaayo, Dhobley hadda isku aruursanayaan oo halkaa ay rabaan haddana gafuur culus maleeshiyaad kale intay ku aruursadaan Bu'aalaan qabanayna ay leeyihiin. In shacabku midoobo, hoggaan la helo, hoggaan midaysan in la helo. Haddii hoggaan midaysan la helo, waxaasoo dhan waa laga adkaanaya. Waa in horta dadku tashadaan, isu imaadaan shacabku, dibad iyo daakhil, siyaasi, aqoon-yahan, sarkaal, culimaa uddiin, odayaal dhaqameed, odayaasha dhaqanka lala hadlo, beel walba ay soo dhisto, hoggaan lagu midaysan yahay la helo. Markaasaan tallaabo qaadi karnaa, saasaan aaminsana.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, qurba joogta Soomaaliyeed ee reer Jubbaland maxaad ugu baaqaysaa, maadaama halgan hadda iyo dhaqdhaqaaq uu socdo? Ha.
Qurba joogta Jubbaland, Jubbooyinka, magacaas anu waa necbahay Jubbaland xaqiiqiyan, been kuma sheegayo. Bi'sa ismul fusuuqu buu yidhi Ilaahay. Magac xun oo ummadda Soomaaliyeed lagu xasuuqay oo dhiiggeedii iyo dhaqankeedii iyo dhulkeedii iyo dhalashadeedii lagu banaystay buu noqday. Magaca xun marka waa laga tagaa. Anigu Jubbooyinka dadka u dhashay ee Soomaaliyeed, saddexdaa gobol, waxaan ugu baaqaya ee qurbaha joogta, wallaahi bilaahi tallaahi, haddiinan midoobin, waraabaha qoysba maalin ku cunaya meel sida maanta la inoo haysto baa weligaana naloo haysanaya. Axmed Madoobe wuxuu yidhi aniga 1500 oo wiil baa igaga dhimatay buu yidhi Jubbooyinka, cid aan kala tashanayo wax ka weydiinayo ma jiro.
Wallaahi bilaahi tallaahi, gabadhiinu inayna beeg yeelanayn. Gabadhaadaa lagu horkufsanayaa, wiilkaagaa lagu hordilayaa. Waxa hadda maanta ka jira wey. Kuwa murtasiqiinta ee iyaga la shaqeeyana waa calooshiisu shaqaysta. Ha u malayn inay kugu qabiil yihiin. Uqtul cayn qabla an taqtula caduwaka bay dhahaan reer Yamaneed. Intaadan cadowgaaga dilin, jaajuuska marka hore dil. Hadda ninka la yidhaha Cabdi Baalley, Iftiin Baasto, Luga Dheere, ragga noocaasa Yacnaha wax lagu fikiro ama la tirsada maaha.
Fartaag. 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 Fartaag ku dar.
Dee dadku ifkaa laysu yeeshay. Haddaad ii arxami weyday, aakhire markaan taga miyaan in adeer dooni buri ninka. Waxaan qurba joogta ugu baaqayaa inay horta fadhiga ka kacaan marka koowaad, si deg dega ay u midoobaan, account dhaqaale ay furtaan. Ninkii $1 ku ridi kara, ninkii 100 ku ridi kara, ninkii ka badan ku ridi kara. Guddi dhaqaale, guddi siyaasadeed, guddi saxaafadeed, guddi military, afartaa qodob ay sameeyaan, fadhigan ay ka kacaan. Fursaddii ugu dambaysay maanta maraysaa. Siyaasaddu maalin bay kula simanta. Haddaadan maalinkaa ka faa'iidaysanin, jiirooniga ay soo gasho waktigaagu waa ka tegayaa. Dadka nin Ilaahay adeerti yahay ma jiro. Ilaahay ninuu kala ballamay guusha ma ay jirto. Guulna nin holaa helaa la yidhi. Sideedaba guul nin holaa hela. Dagaalku waa sunnatallahi saabiqa. Nabi Muxamed Ilaahay markuu abuuray dadka, Abubakar oo kale ka dhigi lahaa. Maxaa dagaalka loogu salliday isagoo 313 nin wata? Yaa kufaaru Quraysh oo 1000 nin ah oo Abijahal uu hogaaminayo yaa fooda loo geliyey. Guushii bay ku gaareen. Bishii Rabadaan ee guusha lahaydna waan ku jirnaa, Islaamku guulaysan jiray. Anugu waxaan leeyahay, xoog wixii lagaaga qaato, xoog waxaan ahayn laguma qaato. Hadalna meesha kama shaqaynaya. Axmed Madoobe wuu cadaystay, aniga xabad baan ku qabsaday. Ninkii xabad igaga qaada unbaan uga tegayaa. Anoo meyd wataan soo galay, anoo meyd watana waan ka baxay. Hadalkaasi waa afjarayn. Undur hadihi lkalaam. Marka waxaan ugu baaqayaa qurba joogta reer Jubbooyinka, walaalayaal, marka koowaad fadhiga ka kaca, wada hadla si dhaqsa ah.
Aad iyo aad.
Iclaamkii waad haysataan, isu taga, account dhaqaale furta, guddi farsamo oo technical ah samaysta, guddi siyaasadeed oo technical ah markaad samaysataan, guddiga saxaafadana qabsada, kan militarigana ku dara. Hal cod hal guddoomiyey samaysta. Waxa lidinku qabsaday ee lidinku haysto waa kala qaybsanida. Marka anigu intaasaan idin sheegay. Haddaad diidaan soo maha, yooma min al ayaam baan iswaraysan doonaa haddaan nool lahay. Dadkan annagaa naqaano meel ay qabsadeen weligood kama kacaan haddaan laga kicinin. Marka mahmaahiyay leeyihin, anu inaan sii dhexgala ma rabo. Intaasaan u sheegaya qurba Jubbooyinka.
Aad baad umahadsan tahay, Cornel.
Hayaay, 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 ka kacay baan leeyahay.
Aad baad umahadsan tahay, guddoom. Aad, Cornel, aad baad umahadsan tahay waktigaaga qaaliga inoo hurtay. Guul iyo gobonnimo, insha Allahu. Barnaamij kale aan ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa haddaad waqti noo hesho. Maxaa ku darsanaysaa ugu dambeyn? Waad kusoo koobaysaa.
Waxaan ku darsanayaa laba qodob baan ku darsanayaa. Ina alciza lilah yu'tiihi man yashaa. Ciziga Ilaahay baa iskale, ninkuu rabana wuu siiyaa. Bini aadam cizi lagama dalbo. Ilaahayna intaada jilicsan baa la tusaa, waa laisu dulleeyaa Ilaahay. Ummaddana intaada adag baa la tusaa. Fursad baan maanta haysanaa. Waxaan ku darsanayaa gabdhaha u dhashay Jubbooyinka inay fadhiga ka kacaan oo ragga fadhiga ka kiciyaan. Xor ma tihid, nasabna ma tihid, gabadhaaduna beeg ma leh. Adiga oo nin qayrkaa ah oo aan nasab ku dheerayn, oo aan nolol ku dheerayn, oo hal nafaroo 9 bilood ku dhashay inuu gurigaagii iyo beertaadii xoog ku haysto oo wuxuu rabo uu kaa samaysto, Ilaahay agtiisana cadaab baad ku tegaysaa aakhiro. Addayuuthu laa yadkhulu ljanna baa dantaydaan raacana bay dhaha. Maxaa dantaada raacan? Gabadhaadii iyo xaaskaagii hooyadaabaa wixii la raba laga samaysanaya, wiilkaagiina waa la dilay. Ilaahay kama cabsanaysa, cabsi aad isaga ka cabsanaysaa saa u yeelaysa. Bishii kariimka ahayd ee sharafta badnayd baan ku jiraa. War dowladdana taageera, toosna ula hadla dowladda, fadhigana ka kaca. Intaasaan anu mar labaad, mar saddexaad ku celinaya.
Aad baad umahadsantahay, Cornel. Guul. Aad baad umahadsantahay.
Adigaa mudan, walaal.
Soomaaliyay, waad arkaysaan xaqiiqada meesha ka jirto. Waxaan rabaa qaarkiin baa ku andacooda meel nabad ah. Gadana waxay ka dhacay inta degmooyinku asaga haystay ee Doolow iyo Luuq iyo Balad Xaawo Indhakoray mas-uulka uga ahaa, tacadiye aan adduunka ka dhicin, meelaha Soomaali aan ka dhicin baa ka dhacay. Nin baa inta madaxa laga ka toogtay, kii ka toogtay shaha ku dul cabay oo aan loo xirin xitaa. Qof noola diinta isdhiigga Islaamka raqiis ka noqday. Muwaadin Soomaaliyeed baa gawaari lagu jiiday, kuwaa suuqa barbaraheeda lagu toogtay sana arxandarra ah. Waxaasoo dhan baa ka dhacay tacadiye ah. 80 iyo dhowr qof baa lagu dilay oo shacab ah, oo afar nabadoon ay ku jiraan oo nabadoonadii beelaha ah, dhaqamo uu isaga yaqaano wey, oo Dhaqano Qaasin, Allah u naxariista, u dambeeyey, oo Aadan Dheere ku xigay, oo nabadoon Baanjo ku xigay, oo nabadoon Idris ku xigay. Afar nabadoon oo degaanka laga yaqaanay ahay gacantiisa ku dilay.
Waxaasaa ka jiray hay-adaan haysano kule. Maxaad hay-ada haysatay? Ummaddiiba xorriyad ma lahayn, waa dhamaanaysay. Inta dhaqdhaqaaqa maanta bilowda, inta dowladda soo gaartay, Axmed intoo kale uu sameeyey. Kismaayana waxa ka dhacay waad aragtay. Maanta u dambaysta wiil Mareexaan ah ayaa gurigiisa laga soo baxo, madaxa laga tugtay. Waa wax dhacayo, dadka ku samaynaya waa arkaysaan. Waxaan marka ugu baaqaya qurba joogta, anagoo hadalka taakiidinaya korneelka, qurba joogta gobolada Jubbooyinka, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose iyo Gado degan, Gado ee qurbaha ku nool, dadkiina garab istaaga, dadkiina garab istaaga. Siyaasiyiinta, saraakiisha, waxgaradka, raggii akadeemiga ahaa ee dalkan wax loo soo baray ee akadeemiga ahaa ee canshuurta dalkan wax ku soo bartay ee Soomaaliyeed, guddoomiyaha kusoo afjaraya ee Soomaaliyeed, dalkiina u gurmado, dalkiina difaaca, ee korneylada iyo generaalada Soomaaliyada gafur culus la dagaalama. Guddoomiye, waxaan haysanaa 3 daqiiqo, 3 daqiiqaan haysanaa, ku soco.
Maxamed, wiilka Maxamed Axmed Yara ugu qoran yahay wuxuu ku dhahay maanta nin Mareexaan ahaa lagu dilay, communitiga kugu soo celcelinaya, bal wiilkaas la hadal.
Maxaad raacinaysaa korneylkii hadalkiisa waad maqlaysay, afhayeenkii ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee gobolada Jubbooyinka kula dagaalama Kenya, hadalkiisa maxaad raacsanaysaa? Waad maqlaysay.
Hadalkiisa waxaan raacsanayaa: gobonimo aan dhiig u daadan lama helo, gobonimo baryo laguma helo, gobonimo dhiigaa u daato. Waa inaad dhiiggiina quftaan haddaad rabtaan gobonimo, waa inaad dhiig u daadisaan. Waddan kasto, meel kasta oo ninkiisii laga qabsaday oo dib u soo ceshtay kuma uusan helin baryo. Gobonimada laguma helo baryo, waa inuu rag u baxaa, waa inuu dhiig u daataa. Jubbooyinka, reer Jubbooyinka 30 iyo dhowrka qabiil oo degan, waa inaad dhiig u hurtaan, waa inaad iska nadiifisaan cayayaanka idinku soo duulay iyo cadowga idinku soo duulay, oo meeshaad ku aragtaanna aadan xataa si muslimnimo ah xataa aadan ula gorgortaminoo gubtaan. Waa inuu meeshuu ku gubtay qofka wuu ka carara, waa ninkii dab ku gubtaa dambasta ka carara. Ma fahamteen? Guda aniga wax kale igama dhahayo, gobonimadu waxay tahay baryo laguma helo.
Aad iyo aad.
Gobonimo waa inuu nin raga u dhintaa, god u galaa. Gobonimo waa loo xabaal galaa, ma ahani qosol iyo baryo laguma helo. Gobonimada ragay rabtaa, usoo dhiidhiyo, ha loo dhiidhiyo.
Aad
Jubbaland way caddahay waxa ka jiro Jubbaland. Magacaas waa necbahay siduu ninkan u sheegay. Magaca Jubbaland waa magaca gumaysta uu wato. Jubbooyinkaan leenahay annaga, Jubbooyinka magaceena aan weligeenba naqaanay. Jubbooyinka gobonimo waxaa lagu helaa ninka raba inuu hooyadiis iyo walaashiis iyo gabadhiisa aan lagu horkufsan oo naasaha laga goyn oo laga barakicin oo waxaan ku yidhi qabri cadaab adduunyada aan lagu cadaabin. Ninkii raba walaashiis iyo hooyadiis iyo beerihiis iyo dhulkiisa aan lagu xanaashin, ninkii aan rabin, gobonnimo dhiigaa loo huraa, dheedheel laguma helo. Waa inay ragga bilaa micno darrada ku dhimanayay. Axmed Madoobe markuu soo galaayo Kismaayo dhiig uma uusa soo daadine, kaara Kenyata asoo daba taagan. Hal nin Kenyaanana kuma dhiman, hal nin oo kaleetana kuma dhiman. Kaara Kenyaana hal 2 sano usoo socdeena umalaynaa Kismaayo, 2 sano cawoo meelay dagaayeen. Ma fahantay? Meesha waxay u baahan tahay rag ka dhiidhiyay u baahan tahay, baryo uma baahna. Magaalada inta Ilaahay ugu talagalay way noolaan, intuu Ilaahay ugu talagalayna way dhiman. Waxay u baahan tahay in dhiigga la isku kariyo. Gobonimo doon hadda iyo kow, gobonimo doon haddaa maqasheen haddiyo kow, beelaha degan dhulkaas u dhashay, beerahooda, gabdhahooda, naagahooda, curadadooda lagu soo duulay, raggu ha qoys kasta kii laba wiilna wiil ha iska soo bixiyo, kii laba wiilna wiil ha iska soo bixiyo. Ciddii 10 ariga u hartayna hal ariga ay jidka kusii karsadaan ha siiso. Waa hadday gobonimada 100-ka sanoo soo socda ay ku noolaadaan haddii ay rabaan. Gobonimo baryo laguma helo.
Aad iyo aad.
Tuugta laguma helo, ina adeerow laguma helo. Dad maxaa yahay tooro gumaysi ka yimid oo dadka inay gumaystaan rabo, adiga kuuma naxayo. Ninkii aabihiis madaxa laga soo garaacay, haddaad rabto xornimo inaad ku noolaato, waa inaad dhiigu daadisaa. Taasaan leeyahay.
Aad baad umahadsantahay, guddoomiye.
Okay.
Taasi waxay ahayd Marwe Samsam, guddoomiyaha Difaac Qaran, oo ayadana ra'yigeeda ka hadlaysay. Waxaan rabnaa reer Jubbalandow, reer Jubbooyinkow, ka kaca fadhiga. Beelaha Soomaaliyeedow, qabaa'ilaadka Soomaaliyeed ee degaanka degan ee asalka ow, fadhiga ha laga kaco. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, asalaamu calaykum. Waxaan halkan fariin iga darayaa marka, gaarsiiya walaalayaal, dadweynaha, shucuubta, maamulka ku nool degaanka ay dhibaatadu ka dhacda ee Baardheere. Waxaan halkaan baaqa uga dirayaa Ilaa iyo xalay waxaa ina soo wacaya jaalidaha Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool. Waxaan ka codsanaynaa guddoomiyaha gobolka ee ruuxiga ah, Cismaan Nuur Xaaji Macalimow, intuusan howl kale iyo bedel qaban, guddi deg deg ah oo gurmadka inuu magacaabo, oo niman culamo ah oo labayntii dadka ah, akoontiyo leh, soo fariistaan, ummadda la wadaagaan, si dadkii ummadda Soomaaliya wixii loo hayay loo gaarsiiyo. Guuliga gobonnimo, guuliga gobonnimo aan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haya, barnaamijka ma la socotaa?
Haa, waa dhegeysanaya.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Maxamed.
Kaama tegi. Mar haddaan lambarkaaga arko, mar haddaan lambarkaaga arko, kii kale waa ku damiyaa. Dhaqan baan u leeyahay, maadaama aad ka mid tahay difaac qaran. Waad maqlaysay korneelkii ka mid ahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobolada Jubbooyinka xoreeyey, waxa uu Kismaayo kula kulma, dhaqan xumadii ka dhacday, tacadiyadii ka dhacday. Bal kelmada ku darsan, laba iyo kowada soo koobayo.
Hooyo, laba kelmadaan ku darsaa, afurna waa soo dhow yahay. Waxa waaye, waxaan ku darsanaa, shantaadu ninay kaa reebin sharci kaama reebo. Dadkan hooyow 9 qarni awoowayaalkooda la dilaaya, iyaguna dad dilaayeen. Way nagu soo duuleen, dalkeenniyay usoo duuleen, danteenniyay usoo duuleen. Haddayna dhiig ku jirin ma joogi karaan, habar yar. Waana sidooduba, waana meeshay ku fadhiistaan haddaan xoog looga kicin kama kacayaan. Dowladda Soomaaliya wax ay qaban karta male. Yaan waxba dowladda culayska la saarin. Dowladdu waa dhiban tahay, xididadu waa xidido dheer dheer, habar yar, xididadu waa xidido dheer dheer. Dowladda yaan culayska la saarin, culayska annagu aan isi saarno. Marka hore aan dadka hoos ka dirno, dowladdu markaasay garab dadka sii kartaa. Hooyo, xididadu waa dheer yihiin. Kan markaad la hadashkan kala hoos ka soo qaylaa.
May, dadki waa kaceen.
Hoos ka soo qaylaa. Kan markaad la hadasho mid kale meel waa xidido dheerdheera hooyo is haysto oo ma aragtay ku ilmo dhalay meesha oo ku salxiyeysta oo ku maaraystay ilaa iyo laga hoos kaco oo garab kor dowladdu ka timaad oo kor adduunyadu ka arto in la kacayan Axmed Madoobe la rabin. Hooyo, dowladdu wax ma qaban karto, annagaa wax qabad nagala rabaa. Waa in dad abaabulan, waa in dad oo maaragtay diyaarsan, waa in dad oo maaragtay xafiisyo iyo adduunyo wato in la diro. Waayo ciidanka ciidan ugu sokeeya dadka usoo gurmanaa. Markaas waxaa laleeyahay dagaalaa meesha ka jiro. Dadkaan ma kacaan. 9 qarni ay dagaalamayeen, ay naagaha naasaha ka goynaayeen, ay qofkii mayda shaha ku kor cabaayeen, wayna nagu soo duuleen. Mid kalaan rabaan cawada usoo galay, waxaan usoo gala baarlamaanka Soomaaliyeed. Islaan hadday yihiin, wixii hallaabo dulliyaho dalkeenna gadanaya waa gooniye. Inta xalaashaa taastuurka dib ha ugu noqdaan, taastuurkaana dila dib ha ugu noqdaan.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Waxaan kaloon shanta hebel aan leenahay ma rabno.
U gurmada Baardheere.
Ku filnaano asaha hooyo.
Hooyo, Baardheerena ha loo gurmado. Aad baad umahadsan tahay, Baardheere.
Baardheere waa loo gurmanaa, dowladdu waa
Dadka kiciya, dowladdii maaha, shacabka jaaliyadaha kiciya. Haddaan guddiga magacaabaynaa jaaliyadaha.
Waa soconaa, xalaydaanaan la sheekaysayna annagoo afara. Baardheere dhibaataa ka jirto. Waa adduunku waxa waaye hooyo, af iyo ba'ay iyo hoogay aan ka faa'iidaysana dowladda maanta jirto. Dalkeenni waa loo soo duula haddaan dowladda garab sii weyna annagu.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay.
Salaamu calaykum.
Afurkiyaa nahay. Aad baad umahadsan tahay. Soomaaliya marka waxaan leeyahay, aad baan uga xunnahay dad badan oo sharaf leh oo qiimo leh oo ay ka mid tahay hooyadan iyo Marwaluuja ayaa ku jiray. Waxaan leeyahay marka Axmed iyo Seeraar iyo ninkii Xidig iyo wadaadka kale ee waxaan leeyahay, war dhulkii aabbahaa ku dhashay oo hooyadaa ku dhalato, adigu ku dhalatay baad gaal uga soo carartay, gumaysta uga soo carartay. Adeer, annaga xoola kaayaga gumaysta ma siinaysid. Adeer, annaga kaanaga aan ku dhalanay gumaysta ma siinaysa, kaana ogolaan mayno, dhimashaynu ka xignaa. Waxaan ugu baaqayaa dowladda koonfur culuska ee saliibiinta ee Kenya, waxaan ugu baaqayaa Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta inuu ciidamadiisa nagala baxo. AMISOM kama rabno, amni kama rabno, dhibaato inoo geystay inuu dalkayaga nooga baxo. Dhiiggiisa waa naga dhigislaan, maalkiisa waa naga xaaraan, dooni mayno. Waxaan leeyahay nooga bax dalka, dalka nooga bax, annagaa iskale. Kenyay, dalka nooga bax. Hadalka ma ka labalabaynayno. Haddii kale waxaad kala kulantaa cawaaqibe aday aabba ku leedahay. Way naga go-an tahay degaankeenna iyo dalkeenna inaan xoraysano. Hadal dambe oon ka hadlayna ma jiraan. Sida ay naga go-an tahay ayaa naf iyo maalba ugu hor inaan degaankeenna inaan xoraysano. Waxaan leeyahay shucuubta Soomaaliyeed, qurba joogta, qurba joogta Soomaaliyeed, qurba joogta Soomaaliyeed, qurba joogta Soomaaliyeed, qurba joogta Soomaaliyeed ee meel walba ku nool, maanta waxay maraysaa xilligii Tigreegu ay galeen Xamar oo kale.
Ha lagu mudaharaado safaaradaha Maraykan ee baalkii maxay ahayd kuwa Maraykan jooga, ku mudaharaada safaaradaha Kenya, UN-ta ku mudaharaada, ku mudaharaada safaaradaha Kenya, Yurub kuwa joogow. Waxaa inoo ballana bal afka ha la xirto, xitaa yaan coronavirus loo joojin. Fadhiga aynu ka kacno. War dalkeennaan xoraysano, war dalkeennaan xoraysano. War kii naf u huri kara u huro, war kii shilan bixin kara ha bixiyo, war kii mudaharaadi kara ha mudaharaado. Guul iyo gobanimaan leeyahay. Waxaan ku celinayaa 225-ta meesha ku jirto gaarsiiya reer Baardheerow. Shacabkii Soomaaliya waan sugayaa meeshii wax laynkugu soo diri lahaa iyo guddigii wax laynkugu dhiibi lahaa. U soo dirsada ee soo dhiga baraha bulshada ee inoo soo dira. Guul iyo gobonnimo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal baan leenahay. Guul iyo gobonnimo.